Iyo gabadhu saan kuma fiyoobe, waa saa sheegaysana waalideedu way waala dhaaftay ilaa anigii midiga ini gaadhay.
Waa iska ciyaartaa.
Ilaah baan ku dhaartay, waaba yaabay, midi baa igu dhufan gaadhay anigii. Markaa qofkaasi dee lama odhan karayo waa qof fiyo.
Dee inaad arabo garan waaye gabadhan inay waalan tahay iyo inay fiyowday.
Maya niyow, dee niyow, waxani waa film, waa qorshe laga dambeeyo oo innaga laynagu waalayo. Kawdhe, naagta wax kale dabacsan tahay niyow.
Oo markaa maxay damacsan tahay?
War waxan waa film niyow, inaad kawdhe, anigu waan soo ogaado waxan waa film. Iminkana waxaan doonayaa horta waraaqa DNA iyo waxa miyay ku keentay?
Haa, meel ay ka soo samaysana ma garanayo.
Xaggee laga heli karaa imika waraaqii?
Dee gurigii dhex yaala, anigu waan kasoo tegey gurigii.
Dee haddaba gurigaagii baan tegaya, caddayn baan ka soo raadinaya. Anigu waan yaqaanaa qaabka loo furo albaabadii waxaan garanaysa.
Soo diga leh midi igu soo dhiibatay maa?
Dee iminka way kolley way ka tagtay guriga. Waan ku noqonayaa bal gurigii isla halkaan soo baaraya, albaabkaanaan furay. Kawdhe, bal caddayn baan ka soo baaraya gurigii.
Bal waa si wanaagsan inaad waa si fiican.
Qorshahan gabadhu eg waa qorsho weyn, waa qorshe adiga lagu waalayo, kawdhe. Markaa gabadhan waa lagula jiraayo qorshaha dadkaa la wado.
Sax.
Waayo qorshaha inta leeg dee niyo waa fikir aada u weyn dee. Waxaan waraaqaha iyo kulley caawimaad baa la siiyey, ciddaana waa inaynu gacanta kusoo dhigno.
Nin talo ciddaas waayo.
Dee niyo mooyaane yay noqon kartaa? Adigu ma cid baa cadow kulaha?
May.
Dee niyo kulley qofbaa waxaan amba lacag soo siiyey amba yadaaba dee waxaan lacag ku rabta.
Dee lacagta ma weydiiso in sii lahayd waxay
Dee niyo wallahi taasina waa fikir wanaagsan. Dee haddii lacag doonayso lacag sii kula waay. Ee qorshahan haddaba gabadhan dee xaggee wax u wada?
Dee miyaan garanayaa? Inaad adaan ku daynayaa.
Waa inaad masiiba.
Guriga tagoo waxaan ku uriye oo kade.
Dee wix caddaynay halkaan ka soo helo, dee waan kula soo socodsiinayaa oo halkaa caddayn baan ka soo raadinaya.
Waa si wanaagsan.
Anigaa dee Waan sii baxaya ma waan degdegaya.
Waa si fiican inaad.
Damaha bixina sharaf horta caawa fadhiso, bal yara fadhiso. Xagga degdegaysaa. Iyo hay suma soo galan runtu waxay tahay Cadnan dadka ugu madaxun ku dhahay saa u maagaysaa ayaad moodaysaa inaan wax kaa cunin anagu aad saa ma xubsanaysaa. Waxa laala waxay runta sooma soo ogaaneen iyo dhibaatada jirta oo dhan.
Way jirtaa, laakiin gabadha aniga guriga ka soo saaraya. Laakiin aniga mid baan kuu sheegaya, gabadha iyada darteed baan Yurub uga imid, anaa guursan rabaa, xaaskaygaan ka dhigan rabaa. Waxaan oo dhan waxay u samaynaysaa waa masiir dartii ay guryaha yar reer baabinaysa, kawdhe. Marka adigu gabadhan iska amaansi, jacaylkii baa madax maray gabadha, jacaylkii baa waalay. Imanka anaa runta u sheegayo jacaylkaygii, arrimahaygii, qoyskaygii wixii soo ceshanaya. Laakiin adigu inaad ammaan siidey gabadha waa dul saartay ilaa maalintii aan Yurub ka imid ilaa maanta.
Waa inaad markaa maseerkaaga jacaylkaaga aniga ku dhacaysaa.
Dee maya, inaad waa qalad dhacay oo gabadha marka horeba inaga qalad ka galnay, qaladkiiba adiga kugula soo duldhacday ee inaad adiguna raallo waxaad qaado. Iminkana xaqiiqadii intaan soo gaaraya waan sii baxaya. Inaad adiguna markaa qaladka ay gabadhan gashay anaa kaa raaligelinaya, arrinkan anaa imika dhamaynaya waa le.
War bal fadhiso horta sharaafka.
Maya, inaad tiyo waa caadi, waa meelahaasaan ka cabi doonaa.
Anaa waxay dhihi.
Horta kan wuu waashay, wuxuu naagu soo daba cararaya wax laala waxay tahay aanay jirin. Wallaahi bal waxaan malaynaya inaanu caadi ahayn ninkani.
Dee waa iyagu ha isku waashaane. Dee jacaylkooda guriga nin maxaa geliyey iyada iga soo duntay.
Dee malaa waxay isleedahay weyna adeerkay ka jaray, laakiin maxay tahay dhib malaha, isaguna wuu waashay, iyana way waalatay. Hasla waashana badda hasla galaan, aniguna iga baxa ku dhe. Hadday ka bixi weydana dee laba askari baan u keenaya, maxay haytay hala xidho. Waxay tahay naagtan hala ogaado iyo dhibaatada waxay wadaba. Cid bay ku xoog weyn tahay naagtu, isaguna wuu waashay, dee hala waasho, labadooda jir saldhig hasla galaan, dee jeerka waalidna wada geeni. Ma garan maayo qofka wax ka siiya.
Jeelka jacaylkooda waxaa ugu xusaan.
Soo ma caadi ma hormaray qofka dhigay.
Iyadaba isagaa ka daran.
Isagaa ka daray wade. Intuu Yurub ka yimi uu maxay haytay naagtu uu furay dib ugu soo noqon, intuu reerkiisii iyo ubadkiisii soo khasaariyay cidla kaga soo dhaqaaqay. Inaanu caadi ahayn baan u malaynaya kaniye. Waxaan ku leeyahay naagta waa lama kusoo noqday. Malaada way falatan malaynaya, sax maha qofku ye. Ma fahmi waaya sheekadani. Se naagta gurigaaga gashay adiga ku eeday suulee waan ku noqonayaa. Ma garanaya waxan baa sheekada meel ka socotaba dee.
Waa laba kala daran.
Ya.
Amuy wallaahi garan maayo. Waa dee waa laba cilaaj.
Waa laba cilaaj, fahmi maaye iyadana malaa dee anu garan waaya, isagana jacayl baa waalaye.
Ilaahay naga soo dhameeyo.
Ilaahay naga dhameeyo dhibaatadooda.
Haa, halo doctor, oo fiican, iska waran? Haa, waan ka maqnaa guriga, haddaan soo galayba. Maya, hadda waan jooga, maad ii iman lahayd? Maad hor taagan tahay? Haye haye, anaa albaabkaa furayso, suga kaa fure. Haye.
Ahlan wasahlan.
Doctor, soo dhawow.
Shiba, soo ma fiicni?
Waan fiican, iska waran?
Khayr wallah.
Hore soco.
Hadda waxaan kugu yimid inaynaa kala bixin.
Haye, bal soco, waan kula hadlayaa.
Waxaan ku weydiiyey baaqay, maxaad lacagteeda ii siin laaday? Soo ma ogid inaan hawshan kugu galay? Soo ma ogid? Uur beena ii sameeyay ku tiri, waan kuu sameeyey, caddayn baan kuu qoray, DNA aan jirin baan kuu sameeyey, process badan baan soo galay, xitaa heer caalamiya technologyga Soomaalidu halkay taagan tahay hab ka sarreeya ayaan anu maogtahay ayaan farsamadaadii u maray. Maogtahay Soomaalidu inay jaahiliin iska yihiin badankoodu, oo maogtahay DNA-ga qofka dhashay unbaa laga qaaday, waxyaaba noocaasi kugu sheekeynaya. Anu waxaan ku yidhi ayar iisoo qaad tintiisaasi amaba qayb ka mida maogtahay dhiirigiisa, deetana markiiba DNA-giisii baan ku helay. Caddayntaa imika aan kuu sameeyey haddii dictoor kasta loo geeyo waa DNA-ga uu lahaa Muhanad, cid diidi karta ma jirto. Ma garatay? Yacni ninkayga sidaa kugu hagar baxaya technologyga caalamiga ee habka Yurubiyaanka iyo Maraykanku ay marayaan mid la midan yaan farsamada kugu sameeyey, heer caalami bay ahayd. Cost badan baa iga galay, dhidid badan baa iga galay, maskax badan baa iga gashay. Ma garatay? Dee lacagteedii taabsi. Kun muxuu yahay? Kunku habeen kaliya saacadan soo jeednayba maahe, $5,000 baan rabaa. Bal hawshan kuu galay anigu eeg isi lacagteeda.
Doctor, horta dadku waxay ku heshiiyaan baa qurux badan inay maaragtay dee arrinta ku fuusho, laakiin aniga waxaad igula ballanta waxay ahayd 1000 bay ahayd, hawshii wangelayaa bay ahayd. Laakiin waxaa isweydiin mudan, markii inagu ila waynu ballanay, maxaa ku aad la soo laba kaclaysay? Maad markii hore aan hawsha kuu daradi tiraahid anugu 5000 baan kaa raabay, 5000 baan arrintiida ku fulinaya. Laakiin intaad i yeeshay ood arrinkii ii qabato oon arrinkii bartamay ood aragtay dee gurigaa qaraxasuma dhex taagana, soo maad garan? Laakiin maxaa la soo laba kaclaysay?
Guriga ku Guulaysatay.
Gurigii uma ku nina ma hayo, lacagna ma hayo.
Ninkii may?
Dee ninkii wuu iska tegey.
Siduu
Gurigii baa layga yaacayba saan cudur qabo.
Oo socdarkeeda alaa dhalaya guriga iyo dad inuu ma dadkiisi baan la soo qaban.
Dee Gabadhiisi baan la kulmayo, gabadhiisa markaa timi.
Iyadoo albaabka ka Taa albaabkaad ka saartay?
Iyadiina tagtay, haa. Iyadii Taa saaray, isna raacun.
Oh.
Soo maad garan?
Ah, waan gartay.
Markaa dee dhibaato waxay ka taagan tahay gurigii un baan dhex taaganahay, wax qarasha ma hayo.
Dee isagana lacagta soo tiri baa tiraadi, soo shub lacagta, maanu soo shubay?
Dee muxuu soo shubaa?
Ileen gabadhiisa tahay
Ninkiiba wallaahi indhaba maanaa arkayba dee habeenkii aan u sheegay ayaaba igu dambeysay aragtidiisa.
Ninku ma tol lahayn, dad lahayn, soo xidh hadduu waalay dad tolkiiba u miir qabee, ma tolkii ku dacweysid?
Tolkii maxaan dacweynaa? Horta gurigii uma isku hubsadayo, tallaabooyin kale waan qaaday, ada iga degdegsan.
Kaama degdegsani walaala, ana hawl baa igu socotay kowdhi. De markii hore inaan ahaan runtii marka inan wax ku weydiisanayso ragga uu qalbi nugul yahay. Walaal waxaa ii qaba may ku tiraahdo, kolay meel baa ku go-ayso, waa yara beer jileecaysaa moogta. Markaan kulahaa 1000 baan kugu qabanaya, inaan ahaan baan kugu eegayo oo dee meel baa qalbigaa yara saasalo, may baan ku oran kari waayay. Laakiin marka dambe xisaabtii ku kacdaan idhi wareedha ilaa Maraykan baad u dirtay, dee cost badan baa galay walaa, delivery badan baa gashay kowdii. Markaadan dhinac eego dee 5000 iska bixi, wallahi 10,000 ka qaad baan islahaa, laakiin waan kula saahiray $5,000 iminkana ay taabsiyey, 4000 ay hadhay. Dee maanta waxaan kugu yimid dee kolley in lacagta taabsiye, lacagtiisii waan kula soo hadlay, waan ballanay, maanta ballanteena ahayd ma?
Waxaa way ahayd doctor, si qurux badan baad ila dadaashay oo la'aanta dee waxbaba iimay suurta galeenba oo iminka dee waxaan taagnaan lahaa eber. Dee maadaama horta guri waan ka hayay, maadaama gurigiiba aan hayo oo gabadhina meeshaan ka saaray, waxa ii hadhayba waa wax yar. Marka sida quruxda badan aad ii garab gashay ayaan rabaa iminkana inaad iigu samirto.
Waa guri weeye, waan kuu sabrayaa, waa caadiya. Okay, waayo haddaba lacagtii iminka ma helaysaa walaal? Waxaan aad baan ugu baahanaya, emergency ugu baahanaya, 40,000 oo doolar hadhaysay.
Haddaba 4000 Dahabshiil bay taallaa.
Haye, baanka Dahabshiil miyaa?
Haa, ayay taallaa.
Haye.
Anaa iminka intaan baxo kuu soo qaado waan kaa daba keenaya, meeshaadan kugu ka dhex keenaya.
Okay, waa sax weeye. De bal ila ogo, waan ku sugayaa.
Hay hay.
Ya.
Hay, waad Hay, waad mahadsan.
Waa xafiiska igu keen. Ama de ii dahab iyo waxaa igu soo dirba ya ama de
Hay. May, waan kaa daba keenaya, iminka kaa daba keenaya.
Okay.
Hay.
Waay, waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum taliya.
Bal warrama, maxaa jira maanta? Waa soo dheeraatay.
Taliya, horta waa dacwaddu waxa weeye waa gabadhiiba, waa arrinka wadigii berigii la socday, waa aniga gabadhii berigii mehersaday ee guursaday kawdhe. Dee qadarku waa kii dhacay oo anigii markaan dibadda tegey gabadhii dibaddii waxay ku khasbaan iyo dacwad iyo wuxuu aniga waxaa suura anigii soo furay kawdhe. Taliya, inaad og tahay in kale mooyaane, dee horta ninkan ilmaadarkana gurigiisii bay gabadhii baa joogtaa, waxay leedahay uur baan u leeyahay kawdhe. Anigu caawa gurigeedii waan tegey, caddayn baan ka soo baaray, waxaan la kulmay iyadoo doctoorkii ma garanaysaa foojirida warqadan DNA iyo waxaan beenta sameeyey iyadoo la kulantay oo lacag ku xidhay oo lacag isku haystaan ayaan gurigoodii ku arkay. Dee muuqaal baan kasoo duubtay, waad arki kartaa, indhaha goshaan ayaad ku arki kartaa.
Balkeen adeer, caddaynta haysi tusba.
Dee waa kaa taliyo, indhaha goshaan ku arki kartaa.
Halkan mid jirtaa soo?
Waa taa u saraysa qofka.
Okay.
Uur beena ii sameeyay ku tiri, waan kuu sameeyey, caddayn baan kuu qoray, DNA aan jirin baan kuu sameeyey ya.
Runtii caddayntan dee waa caddayn rasmi ah, ma garatay? Markaa dee khaladkaa dhacay horta aad baan uga xumaa. Doctoorkii waxaan sameeyey waxaan dhowdhaweyna, isagana waynu soo xidhanaa. Okay, inantan Hibaaqna anaa guriga ka soo saaraya, ma garatay? Ninkan doctoorka ah waxaan sameeyeyna waynu xidhanaa. Ya arrinkan dhacayna dee runtii aad baan uga xumaa.
Markaa taliya, ariga hadalka ku hadlaynaa soo ma?
Aniga igu hadlaya, waad ku mahadsantihiin maadaama aad sharciga usoo gudbiseen idinkoo samayn kariya waxyaabo kale.
Sharciga ku kalsoonahay.
Sharciga ku aad iyo aad waad ku mahadsantihiin.
Maya, mar walba waxaan ognahay waddanka sharci baa ka shaqeeya.
Sax.
Xowdhi cidna lagu xadgudbi maayo, gacan la isula tegi maayo. Annagu sharciga oo naga caddaynta hor keenno taliya wax ka qabo.
May, adeer, waa si fiican arrinka isaga ah. Aniga igu daanaa.
Adeer ku ognahay.
Videogana WhatsAppkayga ugu soo diraysaa, ma Lambarkaygana waa ku siinaya.
Waa si wanaagsan taliya. Sax.
Si uu caddayn noogu noqdo hadhow aan wixii muran noo gelin.
Sax.
Videogana waa
Anaa caawa isla caawada ku soo diray.
Hay.
Taliya, waa inoo daami wanaagsan.
Hay, mahadsantihiin.
Dumash shubax.
Adnan.
Fiican tahay?
Fiican tahay.
Maasha Allah, dumashi, xaaladaaga?
Khayr soo Alxamdulilah.
Soo duma. Wallahi dumashi, xaaladaysa?
Maasha Allah.
Kolley imika waan ogahay inaad Muhanad muddo fara badan kala maqan tihiin oo ay gabadhaa xun idin soo dhex gashay. Caawa waxaan kuu caddaynayaa caddayn ah in aanu uurkaasi aanay waxba ka jirinba, uurkaasi inuu been yahay ayaan caawa kuu caddaynaya. Caddayn baan kuu sidaa.
Dumaashi, iga jooji ninka iyo warkiisa, iga daaya, bir horaan xidhay.
Maya dumaashi, ninkaas waa nin fiican, waa nin adiga ku jecel, waa nin adiga ku ilaashada, waa nin intaasoo dhan aad isku soo samrayseen isagoo tuqaanlaa iyo isagoo hay'ad ka shaqeeyaba, waa nin aad soo wada sheekaysanaysa, soo wada socoteen, guri iyo reer iyo meeshuu ubad yimiday kawdhada.
Anoo intaasoo dhan usoo samray, soo taa muu samayn, haddana qaladkayga mu gelin.
Dee mee qaladkan lan gabadh baa ka dambaysay oo shaydaan idinku noqotay.
Oo say uga dambayn, ma uur baa jira la iska yeesho uun? Soo muu soo isagu muu yeelin?
Haye, kolley gabadhii mar hadday gurigii la joogtay, isaga laftirkiisuu shakiyey.
Disay siduu u shakiyey?
Dee haye.
Sawtan warqadii caddaynta sidaasa dumaashi, xaggeed iga marin warqadii caddayntahay?
Dumaashi, iminka muuqaalkan u fiirso, waa Hibaa iyo ninkii doctoorka ahaa ee sameeyey warqadda faalisada ee uurka cadaynaysay kawdhe. Lacagtii bay kala qaadanayaan iyo waxay isku diidanayeen mooyaane, lacagtii bay ku wada marmayaan. Imika hadaladooda maqlaysaa.
Oo imika waxaa leeyahay ninkii waa kana lacagtii sida.
Wakaa lacagtii bay hibaaqsinaysaa. Lacagtan ma qaadanayo, $1000 qaadiyo 5000 baan qaadanaya ayay isku leeyihiin.
Yaa.
Dumaashi, wakaa Muhanad waa nin fiican adiga ku jecel.
Yaa, ma dhacaysa arrintan iyo maxayse?
Qalad weyn ayaad ka gashay. Adiga laftirkaagu waa inaad Muhanad soo cafisaa ood ku tiraa cafisaad ka dalbataa ood ku tiraa Ninka Muhanad wax dembi ah kuma laha, gabadhaasa waxaasoo dhan ka dambeysay.
Oo imika waxaan dhan waxba kama jiraan baan. Maxay tahay markaas?
Ninkan imika waa la xidhay.
Maxay tahay markaa saaxiibata ujeedada ay ka leedahay?
Ma garanayo, ma garanayo. Kolley anigu waxaan siri waa furniinkii aan furay iyo maseerkii wixii bay reerkiina kula soo duldhacday.
Oo markaa ma annaga inaga arsan saafurinka hadaad furtay dumaashi? Anigu saaxiibadeed baan ahay, mar walba waan garab taagnaa, waan jeclaa.
Ma intaan gurigay kusii hadlayay sidaa iyadii gelisay?
Maya dumaash, waan Waan ogahay dumaash, ninkan Muhanad waad ogtahay, ilmaadeer baan nahay, ilmaadeer ruma kawdhe.
iyadoo waxna ka jirin.
Dee maseerkii iyo wixii stresskii bay istiri kolley ninkana ugu dhowe, ninkan wixii ka jara kawdhe, wixii idin kala gaadhay dee kolley waad arkaysaa kawdhe. Adiguna waxaan doonaya waxaasoo dhan iska ilowdo, iminkaad reerkaagii iyo qoyskaagii aad ku noqoto. Muhanadna kolley dee ooridiisii xalaasheed baad ahayd ya, inaad reerkaagii iyo gurigaaga aad dhisataan doonaya dumaash. Ya, waan kaa raaligelinaya 100%. Gabadhaas way qaldantay, anaa qabanaya gabadhaas iminka la wareegaya kawdhe. Yada darteed baan iminka Yurub uga imiday, oon gabadhiisa kale usoo furay, gabadhii kale ugu xumaatay kawdhe. Yada darteed baan u imiday, anigaa dejinaya, xumaanta ka maydhaya, qalbigeeda sifaynaya. Adiguna markaa dumaashi reerkaaga dhiso oo ninkaaga ku noqo.
Dee dumaashi, marka horeba reerkaygu way dhisnaayeene, qaladkaasaana soo dhex galaye. Haddii intaasina ay dhammaatay, dee waa warkaas u dhammaaday. Maan islahayn uu saaxiibadaaba saa ku gelisa nolosheeda.
Arrin laga xumaado weeyaan.
Nolosheeda waan garab taagnaa, marnaba niyaddeeda Muhanad baa xumeeyey mooyaane saaxiibada saasa ku gelisa.
Maya, Muhanad in adeerkay anugu waan hubiyey inaanu waxaa samayn karin.
Waan yaaba anigu ogaa.
Muhanad waa nin fiican kawdhe, waan adiga ku jecel, waan ogaa xiriirkii intuu socdaa ilaa anuu dibadda joogay kaa sheekan jiro, odhan jiray inantaasaan jecela kawdhade. Markaa ninkaas waa nin fiican, gabadhaasaa khalkhalka soo gelisay. Khalkhalkii waxaan doonaya inaan dhammeeyo, gabadhiina anigaa qoys iyo reer la dhisanaya kawdhe.
Sax sax.
Wallaahi aad iyo aad baa idinka raaligelinaya dumeesha, wixii idinka gaadhay gabadha aad baa idinka raaligelinaya ya.
Waa sax dumaashi, arrintaas way dhammaatay. Adiguna aad iyo aad baad umahadsantay dumaashi intaad garabkayga istaagtay. Ilahay garabkaaga ha taagnaa.
Aad iyo aad dumaashi, intaa keliya aata Yurub Ilaahay wuxuu ila kulmiyey baan isiri inaan arrinkaasi aan u dhammeeyo.
Goorroon ba dumaashi aad arrinkaa ile goorroon baad timi, intaasaa Ilaahay kuu qoray inaad arrintaada isku kaay soo celisa. Aniga mana imika ismaan lahayn noloshiisa oo dambe iyo wejigiisa oo dambe aad aragtid.
Maya maya dumaashi, arrinkaasi waa arrin aad looga xumaado. Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay wuxuuna dhaafay iyo dembigeenna baa laga dhaafay kowdhe.
Aamin aamin.
Iminkana adigu reerkaaga dhiso, annagana reerkayga noogu duceeya. Gabadha iyo waxay qabtay waxeed iyo fajiyadeedana anigaa ku qaadanaya, anigaa gabadha hagaagsan ka dhigaya.
Insha Allah dumaashi, insha Allah ilaah khayrkeeda.
Adiguna markaa waxaan doonaya dumaashi inaad waxaa iska ilowdo.
Ilaah khayrkeeda.
Iminkana Muhanad gurigaygii buu joogaa, marka waxaan doonaya inaad raacdo yaa gurigaygii inaan ugu tagnaan doonaya, isaga laftirkiisa raadin geyso, halkaad qoyskiinnii ka dhisataan aad magaranaysaa idin heshiisiiyo ayaan rabaa.
Sax.
Dumaashi markaa ina mari.
Hay. Dumaashi, dumaashi, namar hay. Muhanad xabiibi.
Ya xabiib, adiga malaa ilaahiga.
Ha xabiibi, waa anigii qalbi, may fiican tahay?
Xabiibi, ma adigiiba? Qaal mada ogaatin aan waxba samayn, aanan dembi lahayn, ma lagu sheegay?
Xabiibi, wax kasta waan ogaaday.
Qaal isu mada ogeyn inaanan dembi lahayn?
Xabiibi, wax wala xaqiiqa waan soo ogaaday, shaydaan baanayna soo dhex galay. Aad iyo aad baanan uga xumayntii aanu kala maqnayn. Run ahaantii Ilaahayba goorroon baa Ilaahay isku keen soo celiyay, waana kuu soo noqday xabiibi, mar dambena kaa tegi maayo.
Alla qaali, ma rumaysan karin inaad isoo noqotay.
May xabiibi, waa anigiiye.
Qaali, balan iga qaad inaan mar dambe iga tegin.
Waay xabiibi, waa balan, istaji, mar dambe kaa tegi maayo, anaa kaaga ballan qaaday taas. Ballan weeye xabiibi. Xabiibi, ismabaan lahayn badib baa isugu soo noqonaysaane. Walaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo noqoshadaan isugu soo noqonay caawa.
Xabiibi, farxad miyaa tiri? Waa kala babatay. Ii fadhiso, ii fadhiso.
Fadhiso may xabiibi, fadhiso, waa meesha waa ku dul fadhisan.
Ma rumaysan karin inaad isoo noqotay.
Saaxib. Fiicanta saaxib.
Alxamdulilah saaxib, isu wanaagsan.
Alxamdulilah saaxib.
Masha Allah, wallahi soo fadhiisatay. Maanta soo dheeraatay.
Waan soo dheeraaday. Waar saaxib, arrin baan ku wadaa maanta, ma garatay?
Hay, arrinku muxuu ahaa niyo?
Niyo, arrinku waxa weeye, inanteennii ma garanaysaa, Hibaaq, soo garanaysa?
Sax.
Dee ninkii ay qabsatay ee ay hawsha ka sheeganaysa, ma garanaysaa?
Haa.
Dee niyo, arrinkii baa layla yimid, ma garanaysaa?
Haye.
Kadibna arrinkii waxaa laygu yidhi arrinka waxba kama jiraan.
Haye.
Waxaa lay tusay video caddayna oo caddaynaya inuu yahay waxana wax la dhoodhoobay.
Haye. Haye.
Waxana waxa sameeyey nin doctora oo foojaysta ah.
Haye. Haye.
Wuxuuna u sameeyey lacag darteed ee wax kale muu samayn, isagu lacag unbuu yaqaanaa, ma garanaysaa?
Sax.
Niyow, arrinkaa waan galaa, ma garanaysaa saaxib?
Sax.
Ninkii doctoorka ahaa ee hawshan sameeyey beenta, ninkiina Waan xidha.
Sax.
Markaa saaxiib, iminka waxaan kuugu yimi inantii dee gurigii bay ku jirtaayoo dee gurigni leeyahay bay ku jirtaa.
Waa garsa.
Markaa dee saaxiib, waxaan kuugu yimi inaad dee arrinkaa ila gasho oo hawshaa ila gasho.
Sax.
Inanteeni inaynu qabsanno oo guryaha reeraha ka soo saarno.
Sax.
Maana kula ahayn saaxib?
Warniyow saaxiib, arrinkaasi arrin weyn weeye, ma garanaysaa? Siduu beenu noqon karaan baanu ka yaabanahay, ma garanaysaa? Inanta dee waxbaa inantu sibay u kuusnayd bo anu dee haddaa talo waxaas ma beenteed bay ahaayeen betolo si iyo maryaa isku gurtay. Soo waxaad garatay maaha. Dee ta kale, midda kale waxaan mid kalaa meesha taalla saa inaad argacli DNA gan iyo warqadan ila waxay siitay dictoor weyn oo caanabay dee warqadiisii tustay. Soo waxaad garatay maaha. Markaa waxay niyow arrinkaa noocaas iyo warqadaas iyo DNA gan isagana la baadhay arrinkaas niyo waxay siday been noqon kartaa niyo anuu ka yaabanahay. Midda kale, ta kale aan ka yaabanahay waxaa weeye DNA gu niyo siduu been noqon karaa? Taan kay sii yaabay iminka waa taas. Markaa niyow arrinkan sidaad waxaad usoo xaqiijisay yaa si kugu soo yidhi adiga?
War inaad arrinkan oo dhan wuxuu ahaa arrin beena, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Markaa waxaan waxa sameeyey nin dictoora oo waxaan ku xeel dheeroo khabiir ah.
Haye.
Lacag darteed buuna u sameeyey. Markaa waxaan hayaa video caddayna oo laga soo duubay markii Hibaaqoo la hadlaysa dictoorka oo kala hadlaysa xagga lacagta. Malaa xagga lacagta qiimahay ku heshin waayeen moogta. Markaa saaxiib, videogii waan ku tusi doonaaye. Arrinkaas horta waa sidaas oo waa inanteena khalad kale.
Dee niyo malaa waa Photoshop.
May saaxiib, Photoshop ma noqon karo oo dee videoga Photoshopka iyo ka kale waad garanaysaa. Bal hooyla eeg, waa kan inuu Photoshop yahay in kale. Waa caddayn rasmiya.
Beena ii sameeyay ku tiri, waan kuu sameeyey, caddayn baan kuu qoray, DNA aan jirin baan kuu sameeyey. Caddayntaa imika aan kuu sameeyey haddii dictoor kasta loo geeyo waa DNA gu uu lahaa Muhanad. Kun muxuu yahay? Kunku habeen kaliya saacadan soo jeednayba maahe, $5,000 baan rabaa.
Niyo waxan waa khalade.
War waa caddayn rasmiya inaad Ya.
Yaa. Niyo bal waxaas oo niyo meeshuu nagu fadeexadaysee. Innaguna nin baanu habeen dhan saarnay oo aan waxaan ku lahayn inanteedii baa sidan u gasheen oo aan rag baan ku fadeexdoon oon isku afdhaafnay. Soo waxaad garatay maaha.
Sax.
Yaabta haa inay sidan noo gasho ina u naceebayso dee waa khalade.
War intayna
Waxay isku soo kuuskuustay maryahan hadda iyo waxaan inoo tigo shu arrinkanba waad yaa.
War film buu ahaa, intaynaan ku ceeboobin.
Dee ku ceebownaba imika maxaynu samaynaa?
Inanta meesha ka soo saaranaya.
Yaa.
Ya.
Me iminkaan tegaya, soo maad garan?
Sax.
Iminkaan arrinkaas soo dhamaynaya saax.
Sax.
Anaa ka soo saaraya guriga oo wax kula shaqo ka qabanaya.
Dee waa si wanaagsan.
Anaad igu ogtahay saax.
Inaad waa si wanaagsan.
Hayena argacali, anaad igu ogtahay. Hayena haye. Waxaas niyo dee.
Alla walaal.
Walaal.
Khayre.
Alxamdulillah.
Oo walaal, albaabku waa iska soo gashay, ma furnaa?
Haa, wuu iska furnaa, maxaa isa kala weyn?
Allah, mar dhow baan soo galo oo maan sii eeginba.
Maxaad haysaa, suma wacin?
Waan fiican walaal, iska waran.
Heer walaal, waxa ku weydiiyey. Wadankii oo dhan baad nagu ceebaysay, ummadda Ilaahay baad nagu ceebaysay, dadkii baad afka isku haygelisay oo fadeexad baad suuq iyo meeradii meel walba noo gelisay. Meel caadi ahayn. Inta kale maxaa guryaha heeraa ku dhex dhigay?
Oo maxaa dhacay walaal? Fadeexada ka sheekaysa maxay?
Oo ninkan aad joogto gurigiisa maxaa iyo waxaanaad samaysay mishinadan waxa sagaalkii mishin isdaba dhigtay.
War nacashe, ma halkaad ii hiilin lahayd baa ku walaashaa la xumeeyo weliba fadeexad wadanka looga saaray. Ma halkaad ii hiilin lahayd baad isoo raacsan nimanka miyaa?
Oo maxaan ku soo raacay? Kilib dhan baa laydinka duubo caddayna. Adiga iyo ninkii tuuga ahaa ee kuu sameeyey warqadahan iyo DNA-yadan iyo beladii baasas kuu sameeyey, isagiina waa la xidha, adigiina in lagu xidhaa la doonayaayo waa lagu xidhayo, waa lagu turiyo, anaa ku xidhayo weliba. Soo waxaad garata maaha. Maxaa waxaa kugu wacan?
Video baa la duubaya?
Haa.
Oo yaa laga duubay?
Waxaa laydinka duuba idinkoo isku afgaran lahaa qiimihii lacagta uu ku leeyahay DNA baan Maraykanka kusoo sameeyey, 5,000 iga dhig lacagta, adna kun leedahay. Soo waxaad garatay maaha. Ma jirta arrinkaas?
Oo walaal, bisankeena jimba laga duubay.
WhatsAppkan kusoo dirsaday videoga, ashwaan baa ii diray. Kaas adiga maaha miyaa?
Allah, walaal, walaalkay ma editing ku sameeya waxan.
Editing bay meel balaaya ku sameeyeen ta dadka. Maxaa waxaan kugu wacan? Soo soco, soo bax, ayna soo
Ama walaal, alaabtayda baa taallaa. Hagbadda ilaa maanta iyo maalinta ku jira baa xataa taallaa. Dahabkaygii baa yaalla. Moobilkaygii baa yaalla. Walaal, meesha dahabkaygii baa yaalla. Oo hagbadii maanta ilaa maalinta ku jiran uurinayay ayaa meesha ii taalla. Shidadaydii, moobilkayga, alaabtayda, 5-tii boqolaan maalintii uursanayay baa ii taalla. Maalaa dahabkaygii.
Naa dhaaf guryaha.
Waxaan lacagteeda ma guriga quruxda badan baad iga saaray, buulkii baad igeenaysaa miyaa? Oo walaal, idaa iska jooge.
Oo guriga yaale naadh, waxaan kuli walaal, ila gurigan aad sheegay sidii hantidan adigu ma lihidi. Buulkaan aad ka cararaysid xaq adaa xaq kaasaad xaq u leedaho, kaasaa ku waran. Soo waxaad garatay maaha. Waxaad leedahay waa lagu faanaa walaale, ila waxaan adigu ma lihid, hantidan aad ku faanay sidee namar buulkeena baynu tegaynaa, kaasunbuu calafkaagu kugu imanayaa. Wixii aad leedahay unbaa Ayuun baan lagu faanaa, waxaanad lahayn laguma faanay. Ila meel ku geyn maayo gurigani madaa le namar gurigeena naadinaya.
Waa balukaadi ukaadi, Cabdiraxmaanow.
Waryaalahen, ilaa arwaad ku khaldama soo wax garateen maaha. Weliba niyo meel waan idinkaga dhaca yeelkadeeda in argacli daraggu isku khaldamaa.
Aad iyo aad.
Soomaal garan.
Sax.
Khaladkuna lama dhehe muxuu dhacay, waxaa la dhahaa de maxaa xalay iminka, soo maaha?
Aad iyo aad.
Inantii walaashii taas waan kaxaysta.
Sax.
Soomaad garan, dibna idinku soo noqon mayso.
Sax.
Inaad aradna muhanad oo aad baan kugu khaldamay habeenkii, soomaad garan, waa kaa raali gelinaya.
Dhimala dhimala.
Markaa arrinkaana inaan xaal baan ka bixi, soo wax garatay maaha? Kaa muhanadow, gurigaaga saaxib u kaa, dibna kugu soo noqon mayso inantaa walaashay, soo wax garatay maaha? Dee inaan argacli aad iyo aad baan idinka raali gelinaya arrinkan.
Dhimala, xaalka waan qaatay, ilaa weligeed baan isku khaldami jiray.
Sax, hayo walaal.
Ukaadi adeer Cabdiraxmaanow. Walaal, kolley qalad kuu dhici jiray, qaladna muxuu ku dhacay lama idhaa, maxaa ku xalinaa la dhahaa. Dee niyow inantii wataa qaladka baa aniga ugu wacnaa. Dee niyow furniinkii iyo wixii baa iskugu darsamay oo stressa ka qaaday. Kolley qaladkaa iyo eedaasoo dhanna anaa dushayda saaranaya. Dee niyow inantiinina wataa adiga ka hortaagan, adiguna dee waxaa tahay marka dee xaafadiina kasoko ninkii ka mas-uulka kowdhe. Dee niyow inantiini waan doonayaa, qaladkii oo dhan anaa dusha saartay. Inantiinana dee Yurub iyada darteed ayaan xaggan u imiday. Markii hore arrinkan iyo waxaan ma ogeyn kowdhe, Allah hayna dhaafiyo. Waan imiday, cagtun baa la kulantay ceebtan iyo waxan iminkana dhammaatay, arrinkii dhammaaday. Dee niyo waxaan doonayaa dee inaad walaasha aniga igu gebagabayso.
Horta inaad weligeed baa la is odhanayay.
Aad iyo aad.
Wax cusub maaha.
Sax.
Arrinkaas wuu dhacay.
Sax.
Wixii dhacayna way dhaceen, iminkana waa caadiye sidii aada walba nooga soo doonatay.
Sax.
Ee dee shareecada iyo waxaan ku dhaqanka iyo diintuba ay ogoshahay.
Sax.
Unbaad iminkana nooga soo doonanaysa.
Waan ogolahay.
Soomaad Waa in waynu wada joognaa inaad.
Waan ogolahay, haa. Sax. Waan ogolahay inaad anaa usoo fadhiisanaya.
Waynu wada joognaa. Waynu wada joognaa.
Mid kale kugu daro.
Haa.
Inantan iska ilaalin madlabad ku khatanto.
Maya walaal, mar labaad kuma khaldamay, ma khaldamay, waa Ilaahay kawdhe, aniguna qaldami maayo.
Sax.
Inantaana wataayadnay maqlaysee.
Sax.
Dee niyow iyaduna ha iga raalli ahaato. Iminka dee niyow guri daaro fooqiyo anaa u dhisaya walaal Cabdiraxmaan.
Sax.
Saasaynu isku ognahay.
Hayo walaal.
Xabiibi, adiguna anaa daara kuu dhisaya, Norway baan ku geynaya xabiibi. Waxaa jecesha anigaa kuu qabanaya, diyaaradaan ku saaraya xabiibi. Marka adiguna iga raallahow kawdhe, dukaanka helicopter baa kuu geynaya wallaahi.